Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiine. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadhan halka ka muuqato. Gabadhan baraha bulshada, si gaara ali TikToka, ayay caan ka tahay. Habeen hore waxa ay sameysay arrin runtii aad fadeexo u ah oo aan ku wanaagsanayn gabar Soomaaliyeed ama u wanaagsanayn aan dhaha gabar Soomaaliyeed. Intaan u gudagel xogtooda dhamaystiran, horta waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalkan iyo sidoo kale waxyaalaha islamarkaana wiilkan oo ka sheekeynayo.
Ay gurigooda joogto addoomaya iskugu tegey, waa la ceejiyey, xaloo dhan iska oynaysa, alla aabbo ku haysay. Marka gabadhan waxaan rabnaa Soomaali Maxamed oo dhan, anigu gabadhan waa la kakaftamaa, ma ogiya, gabar walaashay weeye, mana raba inaan hadhow dhibaato iyo cuqdad aniga inaan u haya ma jirto. Waxaana Ilaahay ha ka madoobeeyo. Qof kastoo dhalinyara mistake wuu sameeyaa. Waxaan Ilaahay ha ka madoobeeyo, waxaan Ilaahay ha ka madoobeeyo. Waxyaalaha ay ku jirta wax fiican ma ahan. Dadkan ajaanibkaana way ka faa'iidaysanayaan gabadhan. Annaga marka waxaan rabnaa Soomaali Maxamed oo dhan oo i daawanayso, qolka 2000 oo share aan u baahana. Qof kastoo walaalo, qolka 2000 oo share aan u baahana. Dhammaantiin inta i daawanayso dhan 2000 oo share aan u baahana. Dad ikhyaara oo waaweyn oo Soomaali ah waxgarada inaan soo qabto maahana, dad gabadha caynaya ama dulminaya ma soo qabanayo. Gabadhan xalay, wallaahi oo bilaa tala, xalay maan nasixan aniga. Waxaan soo jeedaan kura xalay ilaa 9 sac waa soo jeeda. Ayadoo meel guri ku jirta ayay iskugu tageen, dhuuntay ku dhegeen, naagaa meesha ku dishay, dadka la joogta ajanabi ay ahaayeen. Gabadhan Soomaaliya haddee dabaqabasho leeda. Soomaali Maxamed oo dhan, dadka in la caayo maaha. Gabadhan walaasheen ah inaan caawino oo annagoo dhan aan soo dhoweyno, hadal wanaagsan kula hadalno ayaa wanaagsan. Xala gabadhan waa la dhibaateeyey, dadka dhibaateeyena dad ajaanib ay ahaayeen. Waxaan markii la cabana qofka isma oga miyirkiisa. Gabadhan hataa waa la farxumay karaa, isma oga. Meesha markii wax lagu cabo wax ka dhaca ma oga. Nimankan addoontaa bahashan muddo badan ay cabayan, waddankooday ku cabayan, dad islaama anagana. Marka gabadhan in la caawiyaa la rabaa, saaxiibyaalow, in gabadhan loo gurmado, inaan u duceyno, inaan gabadhan waanino, inaan communityga Soomaalida o dhan gabadhan loo sheego wey. Annagay nala dhalatay. Wixii qofku dhalinyarada qalad wuu samayn karaa, qaladku wuu ka dhici karaa. Marka dhammaantiin soo dhawaada, waa ina soo wada qabanayaa. Qolka 1000 share u baahana haddaa ina soo qabanayo. Shaashadana 200 ii gaarsiiyo, 1000 share ah kurtiin waa ina soo qabanaya. Qof caaya inaan uma soo qabanaya gabadhan, qof aflagaadeynaya ama qof dulminaya gabadhan kor ma soo saarayo. Waxaan rabaa dad macquul ah oo Soomaalinimada dhab ay ka tahay oo qalbi wanaagsan oo gabadhaas aan dulminayn inaan soo qabtaan rabaa. Rag waaweyn, Wisil Boy oo kale iyo gabadha waa walaashay, anigu waa la kaftamaa, ma nabci, waa gabar walaashay ah. Qolalka kale ma tagta, waxay igu timaadaa, waxay ogtahay inaan anigu daacad ahay, iska kakaftamo, walaalnimaan usoo qabtaa. 70 aa guestiga ku jirta, 70 qof aa guestiga ku jirta. Shaashadana 100 waa ii gaarsiin laadin, sharekana 2000 waa ii share garaa laadin. Inaan soo qabtaa rabtiin, calaamada memberkana qolka ii taabta. 3000 calaamada memberka ha taabteen. Anigu walaalay waxaan rabaa dadka Soomaalida inaan la hadlo. Afro Queen, inaadeer macaan, horta Allaha ku caafiyo. Wixii xala kugu dhacay waa ka xumahay. Dadka wax ku gaarsiiye, wallahi aad aniga qalanjo xala waa ka naxnay. Tahay haddaa xun tahay, haddaa fiican, gabar Soomaaliyeed tahay, in laguu nasteexeeyo, laguu duceeyo, Soomaalidoo dhanna ay ku garab istaagto ayaan ballan qaadaynaa. Adigana dadkaada ha ka cararin. Dad ajaaniba iyo waxaada aqoon iyo dad balaayo oo aan isku luuqad aan ahayn oo Kenyaatiya inaad la joogtidna macquul ma noqonayso. Marka anigu waxaan ka codsanayaa gabdhaha Soomaaliyeed dhammaantiin, gabadhan ha loo duceeyo, wiilasha gabadhan u duceeya. Gabadhan Soomaaliya in la geeyaa fiican, ee madaxa soo degsato, lasoo quraan saaro, ayaan ay soo nasato, waxaan balaayo say uga baxaan, drugskan inay ka baxaan rabaa, wax qashin ah oo balaayo. Maxay ahayd dhaladii magaceeda maxay ahayd?
Aan ku ceshto.
Soomaaliya ma aadaysid?
Wadaa Soomaaliya ii joogo.
Xamar safe waay hadda, Xamar safe waay. Anagaa kuu joogna, abaay, annagaa kuu joogna.
Adama ii joogto.
Abbaaya.
Soomaaliya ii joogo.
Maya, abbaay, annaga Soomaaliya nahay. Ilaahayna meel walba wuu jooga, meel walba, laakiin in adeer Soomaali Soomaali baa iskale. Adiga Soomaaliya haddaad tagtid, wax meel baad degaysaa, qashinkaan oo dhanaa kaa baxaya, waana lagu quraan saaraya, abaay macaan. Wallahi oo bilahi tallahi waa lagu quraan saaraya. In Kenyaatiga ku dilaan maa rabtaa? New York uu dhex oo ilkaha kaa jejebiyaan, walaashay. Marka walaalayaal, soo dhawaada. Dad macquulaan soo qabanaya, dad macquula u baahanahay, dad macquulaan u baahanahay. Aniga ma rabo dad isqarxinaya. Gabadhaas qof cay kara male. Dadkan soo qabanaya dad wanaagsanaan rabaa aniga, dad wanaagsan macquulaan u baahanahay.
Salaamay Afro Queen, waa ku salaamay. I was watching you last night, waa ku jeeday.
Maxaan soo
Wallaahi naag buuran oo 500 oo pound ah haddayba kugu fadhiisanba, alxamdulilah dheh. Taa hadday kugu fadhiisata, ambulance lagugu qaadi lahaa, ambulance.
I'm so happy inaa kasoo fakatay, dadkaaga soo dhexgal. Gurceel is right. Maraykanka badanaa gabdhaha la dilo oo duurarka biyaha laga helo waa gabdhaha sida adoo kaleeto u party gareeyaan. You are beautiful girl, gabar yar qurux badan aa tahay, smart aa tahay. Friends waxaa subsataa oo guriga kugu imaado oo kula baashaalo oo iska baxo, not friends adi aa aadid. Always adi ha lagu imaado, that way you're safe. Gurigaagana kaamare ku leedahay, you know what I mean? So just be careful, abayo, meel xun ha ku dhimanin. That's all I gotta say, but I love you and I respect you.
Xala ma saxna, xala ma sii daaya.
Ii sugaal mara Salmaanow. Waxaa soo qabataa Gurceel qalanjo maysuga waxa u sheegay qalanjo soo qabo, qalanjo soo qabo.
Waa soo qabana awow, waa soo qabana, ku soco awow, waa soo qabana, ku soco.
Ha, gastiga buuxa, soo dhawo boqoradda. War waa salaama dhammaan beelmaafi iyo dhammaan Wisil iyo nin wax bartay.
Alla aafra ma caafimaad qabtaa? Waa Ilaahay nabadii, Ilaahay nabadii weeye.
Gurceelow, hal fariin baan dirayaa gabadhaas. Hal dhaqan baa leenahay. Ma lay maqlaa, Gurceelow? Ow, mi maqashaa?
Si fiican, si fiican awow, si fiican.
Niyo, hal dhaqan baa leenahay. Ha, annagu Soomaali baan nahay. Anigu Minnesotan tegey, dhowr state waa tegey halka.
Okay, gabadha hadda Guriceel liveka la saarneyd habeen dhexdaas ah inay baxday, saan filaya Kenya joogtaa, ayay waxay tagtay meel kuwa Kenyaan oo cabtoy ah ay joogaan. Halkii bay qamri iyo daroogo ku cunaysay. Kadib khilaaf baa dhashay, gabadhii waa la dilay. Waxa kale lagu sameeyey kulley anigu ma garan karin. Guriceel hadda gabadhii oo qaadan buu live keeno, wuxuu leeyahay waxaan rabnaa inaan caawino, laakiin hal talaan siinaya, hal talo haddii uu ninkan ama Guriceel yidhaahdo uu muuqaalkii daawanayo. Guriceelow, horta gabadha in la badbaadiyaa waa muhiim, waana wax wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha ku hadiyey waddada saxda ah. Laakiin qof balwad isticmaalo haddii lacag la siiyo, dee waxaa un u fududeysay wuxuu micnaha uu waxa kusii gadan lahaa xumaanta ah, sida qamriga iyo wax la halmaalo. Laakiin talada aan soo jeedina waxa waaye, kow, gabadha hadday noqoto in la caawiyo, la garab istaago, ha loo caawiyo in micnaha la geeyo meelaha dadka daroogada looga saaro, rehabyada ama cilaajyada lagu qoraan saarayo, meelaha rehabyada ah. Kow, ha laga soo dhaqo daroogada jirkeeda ku jirto, bilooyin ha ku qaadato goobaha dhaqan celiska ah. Markaa kadib gabadh ayadoo isbedeshay ha la caawiyo. Laakiin haddii ay noqoto hadda lacag loo aruurinaya ayadoo siina, lacagta waa la siinayaa, dee waxa waaye daroogada adaptation leedahay, gabadha waxay la qabsatay, meelo kasii xun bay sii aadaysaa. Gabadhaas Soomaaliyeed, wallahi inaan been ku sheegin, marxalad aad u xun, aad u xun ayay ku sugan tahay. Ilaah ha badbaadiyo. Qofku Ilaahay badbaadiyo. Weliba gabadha markay daroogo barato, xumaan kaloo kasii weyn bay waxaa samaynaysaa, wax kasta caadiya la noqonaysaa. Laakiin Ilaah ha badbaadiyo. Inagana saaxiib qaybta commentida aan usoo duceyno. Taladaan bixinaya waxa waaye, gabadhaa kow ha la geeyey meelaha dhaqan celiska ah, aan ka qayb qaadano, bilooyin ha ku jirto, jirkeeda daroogo jirta ha laga soo saaro, xaaladda cabd ha la ogaado, kadib ha la iskugu imaado caawinaad ama in gabadha mustaqbalkeeda la hagaajiyo. Intaa muuqaalka muuqaal la mid ah, muuqaalka muuqaalka ku kulmayna, saaxiib yaal, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.